Weligaa ma isweydiisay islaan 70 jira inay uur qaadi doonto? Haddaba filimkan waa filimkaagii, ila daawo. Waxaan arkaynaa islaamo aad u fara badan oo aqal joogo oona xaflad rasmaysanayo. Kadib waxaan arkaynaa in dadku ay imanayaan markastaba. Islaantana kasoo dhex kacaysaa maadaama wiilkeyga yar aqalka uu kasoo baxay, wayna la hadlaysaa, balse muu maqlayo. Kadib waxaan arkaynaa wiilkeyga weyn oo soo hormaraya, wayna u yeeraysaa, xaafadda ayayna soo gelinaysaa. Kadib markii uu soo galo xaafadda, waxaan ogaanaynaa inuu ninkan maaragtay wuxuu ka xasboonayay ay dhacayso, inay hablahoo dhanba ay isaga eegayaan, ayna daawanayaan, inay su'aalo weydiinayaan. Isaguna waxaas warba kama hayo. Halkana Maalaka Qurux waxay ogaanaysaa in saaxiibadii ay soo waxayso, ayna la soo hadlayso, ay dhanka leedahay supermarketka ay raacna mari. Kadibna uu soo boodaya wiilkii Faarax ahaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay iska sheekeysanayaan, maasha Allah, cid walba waxay baayacayaan, isku eegayaan. Kadibna inaa xaafadooda ayay keenaysaa si ay hooyadeed u barto. Halkaasna waxaan ogaanaynaa islaanta inay su'aalo weydiinayso inanka ay kaleeda: maxaa qabataa, familka iiga waran, mise caruuraa tihiin, maxaa shaqo qabataa? Calaa kulli markay waxaasoo dhan kasoo wareysatana, kadibna waxaan ogaanaynaa markay su'aalihii kasoo dhamaysatana in ay iska soo bixinayso, ayna ka leedahay salaamo, habeen wanaagsan, isagana sidoo kale salaamayo. Halkana waxaan ogaanaynaa aabihii inuu sugayo si uu qaado, balse oday yar ayaa kale anaa ku qaaday, balse uu kale maya maya. Odayga maadaama bakhayliyo lacagta wuxuu nacayna ka khasaarto, inankiisa ayuu sugaya. Kadib waxaan arkaynaa xamaalku inuu lacag siinayo wiilkiisu, uuna kale waa maxay lacagta siinaysay? Cambada xitaa uu kala eegaya, laba cambo xabad siibu ka yiri, tee xumeed buu siiyey. Odayga bakhayrsanaa, waa maxay waxaan caynkana? Kadibna uu soo kaxaynaa aabihii, xaafadda ayuuna keenaa, balse cambadii yaradna soo saaraa. Maalintaas waxaan ogaanaynaa inay familku ay ku raaxaysanayaan cambada cunitaankeeda. Horta cambe ma jeceshahay, asxaabay? Waxaan rajeynaa inaad subscribe ii saartiin. Maalin talabaad waxaan rajeynaa hadday noqoto dhanka Soomaaliya amba dhanka Jabuuti, sanad guuro waacan ayaan leeyahay bashaar. Haddaba hanoo soo noqda cambada. Waxaan arkay inay islaamta yar ay ka hanaaqaso, maadaama maaragtay ay ka leedahay islaantada waa cambe cun badana, waa maxay, way jeceshahay cuntada, cambada say ugu noqotay ma arkaysi. Kadibna islaanta yar iska qaadanaysa cambada, ayna iska cunaysa kelida. Xaggana waxaan arkaynaa ninkan inuu ku baashaalayo ninka saaxiibkiiha agteertan Ayshuma. Saaxiibkii uu ka leeyahay, yacni xitaa saaxiibadaa waa ku nacday oo mid kale kaa raacday, yacni waxtar malihi abaantay miya inaad dad waaweyn batiin. Ninkiina waa caroonaya, indhaha casaanaya. Kadibna iska raali gelinaya, iga raali noqon kale niyo, maxaa waxaad sameynaysa, waxaan waa kaftan le waaye. Balse ninkuu hanaaqa, uuna ka tagaa. Xaggana waxaan arkaynaa inay odayga islaanta 70 jirka iyo odaygeyga inay maanta baashaal isla qaadanayaan, maadaama odaygeeda in badan ka maqnaa. Tanna waa su'aal cusub. Ha kaaga boodna. Xaggana waxaan arkaynaa inay iska yara sheekaysanayaan, uu gabayaa uu qoray oo uu akhrinayo caawa habeenkaas. Maaragtay habeenkaas uga dhamaanaysa aniga ha i weydiin meelka qurux waxaa moogo. Maanta waxaa ogaanaynaa inuu Ayshumaan iyo gabadhan kaleeta inay carooskooda ay diyaarinayaan, ay dhar cusub isku dayayaan carooska, balse si kedis ah loola soo hadlayo uuna soconay markaas, sababtoo hooyadii baa xanuunsanayd. Kadib odageer wuxuu ka leeyahay, markuu xaaladdeeda islaanta uu fahmi waayey, inanka yar ayuu dibadda u saaraya. Uu ka leeyahay, dibadda aduu iskaga baxa wiiliyow, aniga hooyada ayaa siira sheekaysanayna. Islaanta yar markuu in yar su'aalood uu weydiiyo, balse ninkii weli haddaa soo taagay meelahaas wara soco kale duliya. Kadibna su'aalo yar uu weydiinaya. Kadibna waxaa arkaynaa in su'aalaha yar uu aad uga sheekeynaya. Marka uu jawaabo, islaantii loogu yeeray dumarka, dhakhtarada dumarka. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa hee mushkiladda u weyneyd waayo tani, inay islaantu hee uur leedaho. Aabbihii uu naxaya, wiilkii yarana si ugu sheegay fahmi laayay, uuna ka leeyahay, wiilow iska soco, aniga hooyada aad bay xanuunsanaysa, anigaa soo kaxayn doona. Xaggana islaanta ayaa loogu yeeray, islaanta ayaana baaraysa, oona ka leedaho waa iska caadi, yacni wax mashaakila ma jirto. Islaantana waxay leedahay Way murugaysan tahay meelahan, sababtoo ah waxaa laga yiri haddii aana rabin ilmaha yar, haddii aad iska soo daadi weyday, mashaakil aad u fara badan ayaa la kulmi doontaa. Odaygana wuu ku raacay, balse islaanta kumay raacin midaas. Ilaa waa beere, waa hooyo. Waxay tirina ana ilmahayga yar ma daadinayo, waana dhali doonaa. Ummaddu waxay doonaan ha dhahaan, kale way caayi doonaa, balse waxay ka qosay male, ilmahayga yar waan dhalayaa, waan dhalayaa. Odaygana markaas oo ku raacaya, dakhtarkiina way u sheegayaan. Xaggana iyara waqtiga ku qaadanaysa u nastaan. Kadibna waxaa arkaya inuu gaarigii hore u dhaqaaqay xaafadda si u tagaan inaad faamiga ka dambeeyay wiilal waaweyn, islaan yaro duqoo daqaylo badan. Aabuhu markan wuxuu isku dayayaa inuu wiilashiisa u sheego, balse markuu u sheego naaxdin iyo anfariir ayay qaadayaan. Inankii weyn horta xishood buu la baxayaaba, inankii yaraana uu naxayay. Islaanta meelahan isduuduubasa, kuwana hadda dibadda soo fadhiisan teeraas walis yar dacaadeynaya, hadda ma walaal yar baan yeelanaynaa. Kadibna odayga wuxuu qaraar qaadanaya inuu islaanta u sheego hooyadii ah, balse muu awoodi islaanta maadaama seexatay, uuna casboonaya maadaama hooyadii aad u dirar badanto. Kadib inanka yara wuxuu walaalkii u sheegayaa inay rag badan iskoolka ay foodeeyaan ayna lacagta ka qaadaan. Kadibna wuxuu leeyahay, war maado intaa leeg ayaa lacag lagaa qaadanaya? Odaygana markasta wuxuu isku dayaya inuu islaanta yar u sheego habeen kasta, balse islaanta yar maadaama dirar badanto u ka dhacay midaas. Balse ugu dambeyn markii u sheegay, islaanta yar way u duceynaysaa. Halkaana waxaan ogaanaynaa islaanta iyadoona maaragtay waxba fahmayn ayaa u sheeg yuu u sheegay, wayna u duceysay markii hadalkiisa oo nuunuula ay maqashay inaad wixii maysidanay. Xagga subaxnimada waxaan arkaynaa in odayga yar iska faraxsan yahay, yacni wuxuu leeyahay faamigoo dhan way ogyihiin dadka, wax mushkilad ah ma jirto. Balse islaanta meelahaas ayaa la diriraysa, haddana dirirteeda bilaabaysaa, ayna uuna ka leeyahay, wixii xalay aan kuu sheegay ma maqlaysa? Maya, ay ka leedahay. Maxaad ii sheegtay? Inanka yarna waxa ogaanaysay baxay inuu lacag xaday. Kadib ayaan ogaan doonaa isaga ay ka leedahay, bal inankayga maxaad ii sheegtay xalay? Ii sheeg, iigu celi hadda. Ana xalay bahashiban yaan iska saari, kuma maqlin waxaa lahayde. Waan kuu duceey tara, laakiin ani wax aa lahayd waxba kuma fahmeen. Xaggana waxaan arkaynaa inuu murugoonayo, sababtoo ah wixii juhdi uu usoo galoo dhan islaanta may maqlin. Kadibna waxay ka leedahay, islaantaada ma arkaysa intaa leeda 70 jirka ee aniga in yar oo iga yar inay xamuurada marsanayso iyo timaha sii daysay? Waxaasna wax adi ee kaa yacni aragta waaye, waa daciifnimadaada waaye. Yacni waa iska taqaanaa dee islaanta walba dee sadah walba see u dhaqanto iyo see u dirirto. Taasna ina kasii macnayna maaha, ina kasii foodayna maaha. Balse islaantii xamuurada ayaa iska masaxaysaa iyadoo caroonaysaa baxaysana. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu kasoo daba baxayo odaygii jaarkana u eegayo, ay gaarina iska soo raacayaan si ay meelaha usoo yar shirshiraan, isku soo iloobsiiyaan islaanta qayladeeda iyo buuqeeda. Iyadana xaggaas diriraysaa, waa maxay islaantan, waa maxay islaanta 70 jirka ee intaa le iyo xamuurada bilowda? Jaaroo maqla, sidan kale waaye, waa sida kaleete. Yacni dee sadahooda waxay rabtaa in islaanta inateeda ay bahdisho. Xaggana waxaan arkaynaa inuu odayga yar iska raaligelinayo, uu ka raaligelinayo, raali noqo leeyahay, yacni hadda toole sidii hore ma tihi, qof labaad buu kugu dhex noolaa, ha is iloobin, meelahaas buu ka leeyahay. Oona inankiina waxaan arkaynaa inuu maalintii iyo dhanba uu habeenkii iyo dhanba u seex uu meelahan kusoo jeeday, uuna khamri meelaha ku cabayo. Xaggaana waxaan arkaynaa in saacadda beeta ay labadii wiil ay soo laameen, islaantana iska qabeynayso ilmadeeda maadaama aada uga xishoonayso. Balse waxaan arkaynaa inaa loo soo qoray meesaasha ay xaafadaha oo dhan ay wada maqleen, jaarka oo dhan ay wada ogaadeen, ay fadeexa dhan ay gaadhay dhulkii oo dhan. Xitaa odaygii jaarka loo ugu hambalyeynaya ee islaantiisana kaleda oo ma isaga faa'iido buu leeyahay maadaama uurka loo yeeshay, adu wax faa'iido aa leedahay ma jirto. Halkanna waxaan arkaynaa inuu wiilkiisa yar meelaha wax xun uu ka arkayo aabihii khaanadiisa, isagaa lacag raba inuu xado. Kadibna waxaa u imanaya islaamihii jaarka, uu hambalyeeraya islaanta, ay kaliya hambaliyo hambaliyo, mayaahe waa maxaysaan? Xitaa wax kale iska daya, odayga isla odayaashii la shaqeynaya tareenka yaa u hambalyeynaya, inankii ashteerkan asxaabtii yaa u hambalyeynaya. Xitaa mesaasha usoo qoraya, wax kale iska daya, SMS ayaa looga soo qoraya, meel kasta ayaa looga nabaya, hambaliyo hambaliyo, ilmo cusub baa ni dhalanaya, hambaliyo. Yacni fadeexadda ugu weyneed. Kadibna waxaa arkaynaa gaarigeyga looga nabay xitaa Beebee baa hadlaya, ilmi yara muxuu dhahay, waxyaasha caynkaas oo kaleeta. Nasiib darro calaa kulli, laakiin waxaa la keenay inanka wuxuu keenaya gabadha iyo xaafadooda keenayaa si uu hooyadii u baro. Balse islaanta ayaamaha walac bay iska tahay, mafahantay? Yacni saas isku jiijiidaysayo, wax kasta u soo uraya. Gabadhuna way fahmi laadahay xaaladeed, waxay leedahay amay xanuunsanaysa maanta hooyadii, maxaa ku dhacay? Xitaa wax kale iska daaya, odag ayaa shaaxa soo diyaarinaya oo u keenay. Islaanta wuu yaabaysaaba, bismillaahi raxmaan, meesha maxaa jira, maxaa dhacay, saas maxaa waaye? Kadibna waa iska soo baxaysaa, wayna soo salaamadeynaysaa, ninkiina hore ayuu ka soo raacaya. Kadib waxaan arkaynaa inay caroonayso, waayo waxay ka caroonaysaa islaanta ayaa hadallo ka turtuurisay, ayana ka leedahay hortahay islaanta hooyadaa maxay isoo dhawaan weyday, maxay si fiican ila hadli weyday? Saas maaha, laakiin xoogaa way xanuunsanaysaa. Kadib markii uu sheegay ka iraahdo hooyada uur bay leedahay, qosol bay ishayn kari leedahayba, uu ka leeyahay aamus uga oran. Markii aamus weydan usbay soo baxay. Kadibna wuxuu ka leeyahay okay, haddaba waan kaa raali noqonaa, laakiin qosolka jooji. Iyaduna markaas qosolka ayay xakameyn kari leedahay. Kadibna waxay isku dayaysaa inay aamusto, balse way sii wadaysaa. Isagana meelahaas u caroonayaa. Adig bal xitaa iminka bal isku day oo dheh hooyada uur bay leedahay, una sheeg qof asxaab aad tihiin. Waa qosol walle. Kadib xaafadda ayuu imanaya isagoo careysan, uu ka leeyahay yacni meel kasta ayaa naga mari kari laayahay labadiina, fadeexa ay keenteen, ma xishoonaysin da'da saacadan aad u magaalateen, maxay tahay waxaas, maxaa naftiina u kontarooli weydeen? Ceeb, hooyadii aabihiisa u baadilay. Islaantii ooyin barooro qaadatay, odaygii uu naxay, yacni islaanta duqda way yaaban tahayba. Yacni filimkan wuxuu noqday waa another level. Asxaabi, waxaan arkaynaa in islaantii iyo odaygii iyo duqdii yareed lasoo aviiteeyey, caroos ayaana lasoo aviiteeyey. Carooskana waxa waaye dhanka aabbaha iyo islaanta duqda, yacni islaanta duqda wiilasheedii kaleete iyo islaamihii kale ay qabeen xaafadii horeete ayaa imaadeen, waana lasoo dhaweeyey, aad baa loo soo dhaweeyey. Balse markay islaanta xaaladeeda arkeen wayba yaabeen. Yacni islaanta daciif daciif baa laga dareemaa, maadaama islaan ay taho 70 jir ee taho, uurna leedaho, waa cabsi cabsi. Waxaan arkaynaa ninkana inuu iskaga tegay saaxiibadii, maadaama maaragta ay fadeexad ay mar walba ku qoslayso ee dee mashaakilkiisi waxaan oo dhan ay garab istaagi weyday. Muxuuha Soomaaliga waa kale. Xagana waxaan arkaynaa inuu waqtiyaabahoodii horeete supermarket markay aadaan ay xasuusanayso. Kadib waxaan arkaynaa odaygu xitaa inuu islaantiisa markale jeclaanayo. Waa maxay faanbroshkan hayaay? War asxaabe, waa beentay. War labada markuu kala tegay labadaba is jecel yihiin, beentay. Balse maanta waqti iyo aqalka ku qaateen fursad, yacni maadaamay ay joogin aabihii, uu joogin hooyadee, oo aabihii hooyadeed iyo mucayde ay joogin, ceebay tacaala. Tanna maxaa waaye? War iga raali noqda asxaabe, waxaan ma rabinaa meelaha soo dhigay. Waxaan rajeynaya inaan wax qof ciyaalay meelahan ka daawan insha Allah. Xaggan waxaan arkaynaa in xafladii lasii wadayo oo islaanta khidaab loo marinayo gacanta. Horta inaga maxaa u taqaanii baalashan gacmaha la marsaday, khidaabka la yiraahday, caroosada la marsado? Anaga khidaab baa dhahnaa joogitaan nahay. Xaggana waxaan arkaynaa inuu odagan iyo odaygii iyo walaalkii ay iska sheekaysanayaan, uuna kaleeyahay maxaa kugu dhacay ayamahan, xaaladaada ma u bogin adii islaantaadaba. Uuna u sheegay, uuna kaleeyahay islaanteeda uur bay leedahay, uuna ku faraxsanaanayo odaygii uu hambalyeynayo. Odaygana meelaha waxaan arkaynaa in islaantiisa uu ku faraxsanaanayo, uu aada usii jeclaanayo. Halkaasna teeleega waxaa laga daawanaya xayeysiin kasoo gashay uu Akshay Kumar uu waxaynayo. Xayeysiinta waxay tahay sigaarka, waxay ka hadlaysaa khatarta uu leeyahay, balse haddana dadku iyagoona og iyo waxay sii waxaynayaan ayna cabaan. Kadib waxaan arkaynaa inay xaafadii ay joogaan islaantii, odaygana haddii toole gaarkii iska masaxay, maadaama uu aabbo jadiida noqonayo, ilmo jadiida loo dhalayo. Balse islaanta way ku hanaaqaysaa oo way ka leedahay oo ma ilmo yar ismood, maxaa waaye saas? Yaa haddii aan kuu dhalay hadalkaa macnihiisa maa inaa ilmo yar aad iska dhigtay. Labadana waxaan arkaynaa inay habeennimadii isku soo dareereen. Qaybta inoo horeysa halkan ayay kusoo dhammaanaysaa. Waxaan rajeynaa subscribe, like, comment. Qaybta labaadna waxaan ku ogaanaynaa labadan xiriirkooda ama saameyn doonaa uurka hooyadii, haa amba maya.